Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Main reason, sababta ugu weyn ee raggu ay uga baqaan ama ay uga maagaan inay guursadaan haweenka waaweyn ayaynu muuqaalkan ku sheegaynaa. Qisadan ayaanaynu kala dhex baxaynaa. Nin odaya oo dhaqasho fiican lahaa, oo inta badan dadkiisa u roonaa, oo gacantiisa lagu dharki jiray, oo dadka iyo ehelka uu ka soo jeedo aada ugu fiicnaa, oo magaciisa la jeclaa, oo muuqiisa la jeclaa, ayaa waxa uu muddo badan ku noolaa waddamada qurbaha. Kadib waa uu yimi oo waddanka ayaa uu ku soo guryo noqday, ama waddankiisa hooyo ayuu cagaha soo dhigay. Markii uu yimi ayaa waxa uu doonay nin kasta oo markaa bulshadii ka tirsanaa, ciddii taqaanay iyo ehelkii iyo dadkii markaa uu ka soo jeeday, xataa dadkii ay isku magaalada ahaayeen, nin kastaaba waxa uu la jeclaystay gabadh yar ninkaa inuu siiyo oo uu ka guursado. Nin kastaaba gabadhii uu dhalay ayuu la jeclaystay inuu guursado, maadaama oo ninkan uu yahay nin wanaagsan, nin gacantiisa lagu dharko, nin garasho leh, nin garaad leh, nin cilmi iyo aqoon leh, nin garyaqaanahoo garda goyn kara, nin xaakim caadila, nin cilmi diineed iyo mid maadiba laga dugsanayo, nin garashadiisu ay aada u dheer tahay. Haddaba ninkii markii uu magaaladii yimi ayaa waxa uu ku soo degay meel huteela ama meelaha marka albeerkooyinka bulshahaan aynu naqaano ee guryaha la seexdo ee la kireeyo. Meeshaa huteelka ee uu ku soo tegay waxaa maamusha ama mulkiyaddaba haysata oo leh haweeney. Haweeneydaasu waa haweeney markaa weyn, carruur waaweynna way dhashay, se laakiin muuqaalkeeda iyo midabkeedu weli ma uu guurin, quruxna way u dhalato, quruxdii ayay leedahay. Ninkii ayay wuxuu kala kulmay goobtii soo dhoweyn aada u wanaagsan, qadarin iyo xurmad fiican. Muuqaalkeediina waa uu ku qancay. Haweenaydii isla markiiba, maadaama uu yahay nin isaguna guurka ka raagoo nin weyna, waxay isku afkarteen inay isguursadaan. Wada sheekaysi iyo isfahan kooban ka bacdi, waxaa markiiba la gunaanaday in guur ay wada sameeyaan. Ninkii waxa uu markiiba ku dhaqaaqay guurka haweenayda meheradaas ama huteelkaa haysatay inuu guursado. Kabacdi isla maalmahaaba waxaa soo baxday ninkii in la arki waayo, in araggiisa iyo muuqiisii la arki waayo, inay haweenaydii ay kaantarooshay dadkii u imanayay, ciddii soo booqanaysay. Kadib waxay kala irdhoobeen ama ay kala fogaadeen dadkii jeclaa araggiisa, dadkii masaakiinta ahaa ee uu waxsiin jiray, dadkii inta badan soo booqan jiray, dadkii uu quudin jiray, dadkii garaadkiisa iyo garashadiisa ka faa'iidaysan jiray, dadkii inta badan saaxiibtinimadiisa iyo araggiisa jeclaa ay kala fogaadeen. Haweenayduna waxay noqotay xakab adag oo ay ka soo gudbi waayaan. Markay istidhaahdaan soo booqda, wax u doonta, la soo sheekaysta, waxay ku odhan jirtay ma joogo, waa uu maqan yahay ama waa uu hurdaa. Hadallo ku abuuraya niyadjab iyo dadku inay ka fiigaan ama ay ka tagaan ama aanay dib ugu soo laabanayay ku odhan jirtay. Weji xidhan oo macbuusana way tusi jirtay. Muddo dheer ninkii markii uu naagtii qabay ama haweenaydii uu qabay, waxa uu ogaaday inuu simbirixday, inuu meel aan wanaagsanayn ka dhacay. Kadib waxa uu qoomameeyey naftiisii. Wuxuu is arkay inay da'diisii weynaatay, inaanu ubad haysan, inay dadkii ay kala dhinteen. Kadib haweenaydii ayuu u yeedhay oo odhaahdan buu kula hadlay. Waxa uu ku yidhi: kollay aniga la isaaqiyo malab laygu kaa qooyo go'aan qaadan waaye, bal ama dhita ha kaa hadho, ama dhaqasho lagu bido oo suban oo wacnaan low, ama anigu kugu tegaye. Odhaahdaas oo humaagga iyo macnaha ay bixinaysa ay ahayd: anigu waa ku jeclaaday, welina waa ku jeclahay, ee ama dhita ha kaa hadha, ama dhaqasho lagu bido oo suban oo wacnaan low, ama dhalma yeelo ama dhaqasho yeelo, ama wax dhal oo haweenay wax dhalaysa noqo, ama haweenay dabeecad wanaagsan oo dadka la dhaqmaysa oo dadka soo dhoweynaysa noqo, ama anigu waa dhintaye godka dhinaca ii geli, ama sidaas noloshaydii ku qaado oo sidaa adduunkaan kaga tago. Haddaba waa sababaha ugu waaweyn Ee raggu inta badan ay uga maagaan inay haweenay weyn ay guursadaan, kadibna ay dhalmo beelaan, dhaqashana ay beelaan, haweenayduna ay maamusho ama maamulkiisa ay la wareegto. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.